Culmooldiinka deegaanka Laabi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ayaa waxa ay qeybaha kala duwan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ay ka codsadeen in loo dhiso masaajidka ugu weyn ee deegaankaasi oo haatan uu ku dhisan yahay jiingad, iyadoo salaadaha duhurka iyo casarka aan lagu oogi karin, taa oo keentay kuleel aad u daran oo ka jira deegaanadaasi. Deegaanka ayaa waxaa aad u saameysay abaarta sanadkan ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana abaarahan ay saameyn ku yeesheen deegaanadaasi. Haddaba maldiinka ayaa waxa ay inoo sheegeen in dhismaha masaajidka uu u baahan yahay 100 kaariko oo isugu jira dhagax iyo caro, kuna baxaysa lacag dhan 4000 oo dolarka Mareykanka ah, 12,000 oo bulkeeti oo iyadana lagu qiyaasay lacag dhan 6000 ilaa 5500 oo dolar ah, iyo 500 oo kiish oo shamiito ah oo iyadana lacagtooda lagu qiyaasay 5000 oo dolarka Mareykanka ah. Isku dardar waa lacagta hadda loo baahan yahay 15,000, iyadoona ay meesha ku jirto qurxintii iyo waxyaabaha kale. Lacagaha masaajidka looga baahan yahay ayaa tiradooda markii ay noo sheegeen culmuldiinka waxa ay gaaraysaa 20,000 oo dolarka Mareykanka ah. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano culmuldiinka deegaanka Laabi, mar ay la hadlayeen warbaahinta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wayba geega rowna Ilaahayna waafajiyay masjidkii Laabey, Ilaahayna waafaji, gaar ahaan oo maru rowna maru rowna masjidkiya jimcadii masjidka ka mid ah iyo inta rogan mayba Ilaahay subxaana waafajiyay salaadii jimcada tukuni. Masjidkiya way fadahayna adeerkan in gudbino aw wasno nuuro shacba dhifin in gudbino ini masaajidkii Ilaahay subxaana wa tacaala dar Ilaahay nin dhiso yaa kan ah. Insha Allahu dadka jimcada ka mid ah yaa hadalaa doonaan arada abaara yaala, Ilaahay abaarta noobi. Marka masjidkii kan intiyaal arga haystaan dadka jimcada dadaalan, Ilaahay subxaana wa tacaala maalin ziyaadiya bulkeeti badan oo farac badan oo la suubi shiidiyaala yaalan. Maylan baahanya in masaajidkii kalula yaal kulligii bacweynagii haay dehergeli waasnye, salaada tukudi waasnye, waan hadas dhan may waha hal iyo hal ma insha Allah ini oo masaajidka dhiso waana siddeed u fadaan Ilaahay heshay ka fadaan insha Allah. Marka insha Allahu dadkii jimcada ka mid ah yaa hadala doonaan.
Allakin gargaara un masaajidkii alaabateedna la kulmi arkay la kulmina hata mahayna. Alakin gargaara dadka reebtii dadki kaluula galay hooli, alakin gargaara mashquulja dad galay walaagi, alakin gargaara allahay la kulmu haysanta sidii hordhayn darbi siday handhii laka darbi hoolagi uni ku kulmiisane hatana allahay humbaarkiya tabarni ila nagati Ilaahay tabarle walaagasayto allahay laga maduna nin gargaariyona ninka kaalmayo Ilaahay kaalme le garabka Ilaahay ka galo ninka kaalmayto diinta hegshe ninka kaalmayto adan Ilaahay alakin gargaara jes alakin gargaara jin ad hakoosii uno dhan oo iskala wada jar walaagasayto hata alakin gargaara hata khudbadiya Allahay la guduni Ilaahay alakin gargaara aanasa kaalmadiye walay bulkeeta shiid wishaag walbahay lukulmi humbaarki qaadowya alakin gargaara tabardada nagati Ilaahay tabarleh walaagasna ninka kaalmayo baahana akyaartay anna taasa ogaadata insha Allah.
Una tabarani gobati lamu suwayni masaajidni kaalmay sidii Ilaahay dartisa inin kaalmay insha Allahu.
Yalla ara obde uremu obde ma insha Allah usuna dadka jimcada masaajidka madaw. Marka insha Allah lankii walbasad Ilaahay bedel shay khayr laha geli. Khayrul maali ma taqaddama wa sharrul maali ma ta'akhkharahu. Maalkii kii hormar ya khayrkii ah adduunyada ama waxa aakhara wal hormarsado maalkii kii hormari ya aakhara mira ka baxay insha Allah reer.
Sheegay salaamanta boqoy miyaad ka salaamanta si guraga tadiisa aan adde akhyaartu ulmaadiya kiin sheeg diiwo mataa jeelo sugtay tabardarano lukuftiyo unway tabara dadaani Masaajidkii aqalya walyar baaqe dhiman walaagii abaaradii gali lu kulmo ay dadka shalhaadi jamaacadiiba khudbadii wali kutukada aragda yaabakii lagaad haddana fadaana Ilaahay kiin kaalmeeni nin kaalmeeyo fadaan.
Dalaale ciddii wax u awooda waxa ay la xiriiri karaan nambarada shaashada idinkaga muuqda. Cabirsaaq Kaahi Miftaax, telefishinka SBTV, magaalada Nairobi.